Waxaa videogan igu qasbay inaan soo duubo calanka Soomaaliya ee la gubay. Calanka Soomaaliya maxaa loo gubay? Yaa lagu raadinaya? Yaase laga gubay? Yaase loo gubay? Yaa way dadka gubhaya? Dagaal iyo fidmo iyo xumaana la raadinaya ummadda Soomaaliyeed, yaa cuqdad iyo kala babixis laga dhex beerahaya. Waxaan leeyahay aada u qaldantiin horta dadka gubeen calanka Soomaaliya. In fact, intaan garanayo oo Facebook ka arkana, waxaan fahansanahay inay yihiin reer Somaliland. Reer Somaliland, calanka Soomaaliya ku raadsanaysin, inaga yaa tihiin? Soomaali ma tihiin miya? Calanka Soomaaliya nagama wuu naga wada dhexeeyaa, nagoo dhan baa iska leh. Soomaali meel walba joogto. Annaga hadda waxaan joognaa Kenya, dalka Kenyaan ku sugannahay oon intan kula soo ekaanay. Soomaaliya weligeen maana arkin, kuma aana dhalanin, laakiin waxaan aqoonsanahay inaan dad Soomaalina, dhiig Soomaali leenay, dhaqan Soomaali leenay, qabiilkeena uu Soomaaliya. Dadka gubay calanka aad bay noo dhaawaceen oy cuqdad noogu beereen oo xumaan noo tuseen. Calankeenna calan saa ku gubanahay ma aho. Calanka Soomaaliya ha jiro, ha joogo. Waxaan la hadlaya reer Somaliland. Dhaqanka calanka la gubhayo dastuurkiina qorhayaa, soo maha? Midda kale, madaxweyne Somaliland, dastuurkaagaa qorhayaa dad sharci darre in la xiro, la xukumo, maxkamadda lasoo istaajiyo iyagoon waxba galabsanin. Madaxweyne, waxaan ku weydiiyey, Somaliland calanka inay gubaan dadkaaga adigaa barasoo ku tarbiyey. Midda kale, fanaaniintaada xataa ay joha ku ridaan, dastuurkaagaa qorahaya, buuggaagaa qorahaya. Waxaan ku leeyahay, haddaadan Soomaali ahayn ood Soomaali hoos imaanin, waayo markaad lagu casuumo ood wadamada kala tagta calanka Soomaaliya maxaad u hugataa? Maxaad u xambaarsan tahay? Maad iska dhigtid oo calanka Somaliland qaadatid?
Calankaygaan rabaa, calanka Somaliland.
That means Calanka Somaliland wax yaqaana malo. In fact, aniga xitaa ma aqaano, haddaan maqlaaya. What I know is that Muqdisho waa first city of Somali, Hargeysa is the second city. Okay, waxaan maqlaaya in la dhaho dowladda gooni isu taagga. That means gooni markaa isku taagteen yaad fidma iyo qabiil iyo xumaato raadinayseen. Gooni yaa isku taagteen, Soomaali waa ka baxdeen. Calanka Soomaaliya haddaad guteen, that means calanka Soomaaliya waa ka baxdeen. Haddaad Soomaali ka baxdeen, magac kale ma isticmaashin. Waay Somaliland iskugu yeeraysin? Maxaa Somaliland isku dhahdeen? Britishland ma iskugu yeertiin? Cadaanland, Ingiriisland ma isdhahdeen?
Qabiilland.
Magaca maxaa Qabyaaladland aad tihiin.
Qabyaaladland.
Madaxweyne, inta aad magaca isticmaali haysid, madaxweyne Siilaanyo, canshuura kugu socota.
Canshuura kugu socota. Lacagta
Canshuurta bixi, lacagta bixi. Inta hore canshuura kugu socotay, haddana canshuura kugu socota. Magaca gado, maadaama aa magacii u baahantay oo aad isticmaalaysid oo Somaliland iskugu wicaysid, gado magaca Soomaaliya.
Calankan inaad gubta.
Soomaaliya Aad magaca Somaliland aad wadato wajidaro waay.
Magacina aad wadato. Ma laha. Ah,
Waad barmoostay, waad kaaftoontay, waad isku filan tahay, gooni aa istaagtay.
Magaca Magaca la bax.
Magaca la bax, magaca adiga aa leedahay. Qabiilland, hebelowland la bax, qabyaalada laanatiin waana la yaqaanaa.
Marka hore intaasana aad haysatana canshuuraa lagaa rabaa, Siilaanyo. Canshuurtii aad magacaad ku haysatay, magaca Soomaaliya iska bixi, haddana gado. Hadda aad leedahay madaxweynehan nahay, madaxweyne isku sheegaa tahay, iska gado.
Inta inaad Soomaali u baahanta ood Soomaali oo Soomaali hoos imaato, waxaaba tusaale kugu filan madaxweynaha, I mean, boqortooyada Sacuudiga markaad la kulmaysay, waayaad calanka Soomaaliya u qaadatay? Maxaad calanka Somaliland u qaadatay haddii aad tahay country gaar ah?
Xajka maxaan ilagu xirxiray xajka xaj.
Waxaad dhahdeen maamul goboleed see naloo dhihi karaa? Maamul goboleed waa tihiin, maadaama magac dad leeya aad wadatiin ood Soomaali iina ahayn ood ka baxdeen oo calanka gub haysiin, ilaa magac iniga aa leedihiin oo shakhsi aad kala baxaysiin. Maamul xaafadeedaa tihiin. Madaxweyne Siilaanyo waa madaxweyne xaafadeed unless you change the name. Magaca I mean calanka magaciisa, canshuurta bixi, Somaliland iska bedel, Britishland, cadaanland iskugu yeer, waxa aad doontid adiga ku anfacaysaa. Soomaali dagaal, reer Somaliland dagaal iyo qabyaalada daartiin, videoyaasha cayda iyo waxaan aad ka xumaana aad soo didirhaysin. Israa'iil aada Israa'iil dagaalka jira.
Doqomaatiin reer Somaliland haddaad aqoon liidiin.
Waxbarasho la'aan. Okay, fanaankiina wuu soo caytamahaya.
Isqulna kumiina rideen, miina gubteen. Aqoon haddaad leedihiin, waxbarasho taqaaniin, waxaad akhrisateen, waxaad Fahansantihiin.
waxaad fahansantihiin. Okay, wasiirkiina wuxuu leeyahay gooni isu taag baa nahay, maamul heblow baa nahay. Shacabkii dhalinyaradii aan moodaya inay akhristeen wax fahmeen, Facebook ay soo dhigayaan.
Facebook ay soo dhigayaan.
Wax laga qiiroodo oo laga xumaado oo laga ooyo.
qiiroodo oo laga yaabo.
Maxaad Soomaalida u cambaaraysanaysin oo cuqdad ugu beeraysin oo u xanuujinaysin?
Ku walba wuxuu ku leeyahay annaga waxaan nahay Ruuxii Xamar taga nagama tirsano.
Gooni isu taaga, gooni isu bixiya. Nagama tirsano. Xamar waa kasoo farcanteen.
Adigaa ka tirsaneed Xamar.
Hargeysa ay ahayd, soo Xamar ay ka tirsaneen.
Xamar baa laga xukumi jiray, Hargeysa Xamar aa laga xukumi jiray.
Waa go'deen. Go'istina inayna isku filnan Somaliland. Magaca Soomaaliya maxaa wadatiin?
Magaca Soomaali maxaa wadatiin?
Waay?
Maad iska dhigtiin?
Xamar yaa iskale? Qabiil maa iskale Xamar?
Qabiil ma laha, Soomaali dhan baa iskale Xamar.
Waa caasimada Soomaali. Soomaali dhan ay ka dhexaysa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaa ku xisaabtamaysa oo danaynaysa oo wadankooda oo ku faanaysa.
Madaxweyne Siilaanyana waa jisaar, wuxuu ku jisaaray magacii dhannaa uu intaas sana uu watay maanta calanka dhannaa ee magaca u siday buu masquul ku riday, wuuna gubay.
Ee ummadiisa masquul ku rideen.
Masquul ku rideen.
Fanaaniin isku sheege iyo masquul ku rideen.
Waa jisaar. Dadkooda way ku jisaareen.
Midda kale, fanaaniinta Xidigaha Geeska waa fanaaniin Soomaaliyeed, Soomaali dhan ay ka dhexeeyaan, qabaa'il ma laho.
Jisaarna diinta way diiday.
In fact, markay shooyaha qabsanayaan ee xafladaha qabsanayaan, ajnabi uma imaado, jareer uma imaato, qabiil kale uma imaato, waxaa u imaadaa Soomaali.
Walaa reer Somaliland uma imaadaan.
Shooga Soomaaliya.
Soomaali yar iyo weyn Soomaali baa ka qayb gala.
Nairobi hadda markuu Nairobi shooga ka qabsanayaan, Maswaaxili iyo jareer baa la joogta.
Waa maya, waa maya, maya, Soomaali
Ethiopian, Soomaali. Waa fanaaniin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexeeyaan, qabiil ma qabaan, fanaanna qabiil ma qabaan, fanaan qaran. Waxaa idin leeyahay soo reer Somaliland, weji ma qabtiin, ha nagu suuxina wejiyaasha.
Ha nagu suuxina Somaliland.
Madaxweynihina dastuurkaa soo bartay, adduunka hala qabsado. Ha barto, waxa fahmo.
Jaahiliin baa tihiin, wax barta, wax barta.
Magacan iska bedela. Wasalaamu.